Waa hagaag daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel kasta iyo wakhti kasta oo aadna daawanaysaan. Daawadayaal, qeybtii afraad ayaanu imika barnaamijkan ama waraysiga taxanaha ee Mujaahid Axmed Aakhiro ayaanu bilaabanaa. Waxaad soo daawateen saddex qaybood ama saddex xalqadood oo kala duwan oo qaybo qaybta kale ay ka duwan tahay, isla markaana ay xidhiidhsan tahayoo taariikhdii nafurka ahayd ee mujaahidiinta xaqudirka ahayd ee SNM ee uu inooga warramayo Mujaahid Axmed Aakhiro, oo runtii door laxaadle, kaalin wax ku oola oo muhiim oo weyn ka soo qaatay halgankaasi, Ilaahayna ku simay. Mar afraad soo dhowow Mujaahid. Waxaynu gudagelaynaa qaybtii afraad. Waxaynu soo dhammaynay hadday noqoto diyaar garow, hadday noqoto dagaalo dhacay, hadday noqoto halgan, hadday noqoto saraakiilayda ka laayay. 67-kii, 87-kii ayaa noo soo dhammaaday. 88-kii maxaa idin xigay?
Alo, waad mahadsan tahay. 88-kii waxaa noo xigay, waxaa heshiiyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiiyey. Waxaa la yidhahdaa ka baxa SNMtu, ha ka soo guurta xuduudda.
Waana heshiiskii Afweyne iyo Iyo Migiste ku dhex maray Jabuuti.
iyo Migiste. Jabuuti ku dhex maray.
Xasan Guule Abtidoon baa fududeeyey.
Haa, ha ka soo guuraan. Habeenka ay kolkaa ay heshiiyeen, anu waxaan joogay ninka habeenada Jigjigaan joogay. Morgan oo halkan haysta baa galab ka soo degay uun Jigjiga.
Jigjigu ka soo degay.
Ah. Anuu meel magaaladaas kaga qayalaya umaan soo baxay maqribkii. Hoosun baan markaa waxaan xidhanahay koodh baan xidhanahay, koodh jaakeedadii Itoobiyaanka ee qabalayga loola jiray ee madoobaa ayaan xidhanahay. Sekada guryaha xoogsada horteeda markaan marayo ayay joojiyeen. Isaga maxaad ahayd? Asaan ku dhiba taatare SNM. Basay yidhaaheen ina hidh, xaggee tagnaa? Asay yidhaaheen waxaan tegaynaa xaafadda qabalayga.
Xabashida baa ka odhanaysa.
Ah, xaafadaha, xaafad xaafad baa dee roonda magaalada loo qeybiyey baa ciidan. Wixii asanayba la arkay in sina wax u samaynin in caawa
magaalada laga hayo.
Ha, laga hayo. Marka wasaan ku idhi xaggeen tagnaa? Yidhaaheen halkan xaafadda qabalayga. Waasaan ku idhi waayahay, gabadhan kolay haysata jaadka iibsada ya baastolada igu jirtaa, baastoolad haddii baastolada lagu arkana waa kiis waa lagu xidha, alabaqaa lagu tiraya. Gabadhu markaa waxa weeyaan gabadhan la yidhaha Suhuure in Aftiinle xaaskiisa. Suhuur la yidhaha. Ayaa jaad ka qaadan jiray. Kolay alla ku haysa.
Kolay halkaa ku haysata.
Ah. Waa maqrib markaa laga soo baxay. Markaa Suhuur xaggii u jeeday ayaan u soo jeestay, ya waan ka soo garab jeestay ya. Asaan kuri Suhuure, nimankaan loo murmayaa baastolada taasay hay. Qodobada waa taasay. Dabeetana ya ila
Adiga ismarka isbadbaadinaya.
Anaa isbadbaadinaya. Aasaan la murmay. Marka hore lama murmar karin. Waan la murmay. Xafiiska SNM baa ayaan xafiiskaas ka tirsanaya baa kuri ya. Amda bay dhahan warqadda mustawaqa waraaq xafiiska baan soo saaray, waan u dhiibay. Sida hidha daba xeradaadii soco gal. Waan dhaqaajiyey. Kolkaan haddana xeradii yuru jiray haddana qaari qabteen kuwiina waraaqdii baan tusay ya. Xeradii baan galay. Salaadii markii waagu beriyey, xerada gaar baa laga hayaaba, cid kama bixi karto, wax soo gala mooyaane.
Xabashi baa ka haysa.
Ha. Wax soo gala mooyaane xagga cid kama bixi karto. Kolkii waagu beriyey xagga dambe ka dhacay.
Xerada marka yaa ku jira oo SNM oo kala?
Waa xafiiska dee SNMta way buuxdaaba, raggii da fasaxa iyo magaalada soo galay iyo dhaawacii iyo wixii oo dhan.
Xeradaasi jooga.
Oo fooq oo dabaqa hoosyo kora oo xafiisadii iyo meel la seexdaa ee leh weeyaanoo way buuxdaa. Anugu kolkii waagu beriyey yaan xagga dambe ka dhacay. Jibrigii baan lug ku tegey.
Ilaa xagga hore waa laga ilaalinayaa.
Haa.
Baaskooladiina waxaa haysa
noo keenahay ha baastooladii Suhuur baa haysaa. Xagga dambaan ka dhacay.
Jibri waxaan tagay kaanto jibrigii.
Haye.
Baabuurtii jaadkan fuulay.
Haye.
Quracii ayaa iska tegey.
Ha. Haye.
Ya.
Haye.
Quraci baa iska tegey. Markaa waa tii abaabulka la galay.
Markaad jibrigii ka soo baxday cid dambe kumay qaban?
Imay qaban, gaadhigii jaadka fuulay waxaan tegey qurac raamaalaan u raacay.
Haye, qurcii baad timid.
Quracii baa iska yimid.
Waqti waxaad timid galab?
Galab.
Duhur.
Mayada markiiba barqadiiba.
Haye.
Ilaa gaari jaad sidii.
Haye.
Dheerayna.
Haye.
Barqadiiba waan imid.
Haye.
Markiiba dabeetana kuma noqon gabadha weli. Abaabul baa la galay dee, abaabulkii dagaalka.
Ha.
War soon baxaynaaye.
Qurcii dee waxaad timid xeradaadii jabhadda.
Ah, yaa iska yimid.
Haye.
Kolkan waxoogay.
Yaad ugu timid markaa jooga?
De ciidankaygii.
Haye.
Ciidankii wuu joogaa dee, quraca ma joogee, xeradii wuxuu degan yahay Bala Samatar iyo wada bariisii.
Markaad timid dee warkana soo baxay, maxay SNM markaa isweydiisay? Way Way shirtay.
SNM. Waqti la shiray dee la go'aansaday inaanu gudaha galno.
La galo.
La galo. Etoobiya aanu ku naano waanu soo baxaynaaye, de kharashkii aanu ku soo bixi lahay in shidaalkii Noo dhiib.
Noo wax noo dhiibay. Haye.
Ya.
Haye.
Aanu ku soo bixi lahay noo dhiib.
Itoobiyana waxaad doonaysaa inta in la khiyaameeyo.
Ha, Etoobiya waxay leedahay dee waan heshiinay.
Naga baxa dee.
Dib u soo baxa, mee dib u soo baxa.
Haye.
Ya, dib u soo baxa, Xarshin iyo Dabaylka iyo meelaha iyo Laanqeyrta iyo dhulkaa iyo Gaashaamo iyo Baaldhay iyo dhulkaas oo dhan soo degatay.
Haye.
Ya.
Haye.
Oo ka soo baxa xuduudda.
Haye.
Ka soo baxa.
Haye.
Iyo waaye.
Haye.
Dabatii waana kii dee Ilaahay baa ogey las abaabulay. Kolkaa laba meelood baa laga dhigay iyo meel yaroo dhexe. Meesha dhexanku ciidan Xuseen Dheere iyo Maxamed Cali iyo Weyse Caddi iyo Jaranoogi iyo ya Sayid Cali.
Ayaa lagu yidhi gala.
Cadaadle iyaga loo qaybiyey. Annaka waxaa lana siiyey Hargeysa. Kun iyo dhowr boqol baan meelahaas oo Axmed Mire iyo ciidankiisii Burco.
Iyagana Burcaa loo
Burco loo qaybiyey. 3 habeen buu naga horreeyey. 3 habeen ayay naga horreeyey annaka, taakuleyntii baa hor loogu soo dhammaan weyday.
Idinka markaa saddexda habeen waxaa dib idiin dhigay taakulayntii.
Taakuleynta ayaa noo soo dhammaan weyday.
Haye.
Saddex maalintaanu gallay waxay ahayd.
Waxaad ka soo dhawaaqaaqdeen Dibiile?
May, waxaan ka soo dhaqaaqnay Bala Samatar.
Balismata.
Masaajidka agtiisa, Madaweyn xaggeeda, xadka agtiisa.
Markaa aad soo dhaqaaqdeen miyaas qaybsan mise ciidankiiniyo isku dhan?
Ciidanka iyagu annakoo kii Hargeysa loogu talagalay isagoo isku dhan baan soo dhaqaaqnay.
Yaa idi watay?
Waxaana watay Dhegaweyne.
Haye.
Ya.
Haye.
Dhegaweynaana watay, Deenguri baa la socday oo Cabdiraxmaan Abu Cali oo ya ina Biixi ya way dhammaayeen. Casarkii baan kasoo dhaqaaqnay. Casarkii yaan kasoo dhaqaaqnay meelaan wadda ahayn. Ya. Baabuurtu waa bad. Ya. Boodhkii baa isqabtay, boodhkii ee cerka isku shareeray. Kolkaanu marayno meel ila Sheekh Mooldhe ayaa unug waardiye oo joog wareeb yaroo kaataroor joogtay ayaa Ah, ayaa xabada yar nagu rido oo iska yaa iska ugamanaan degin.
Oo faqasha. Kumaydaan ridinba?
Waxba kumaanaan ridin. Markaan halkaa marayno diyaarad sahanka qaada saamisa ayaana dul martay, naga dul jeereysay, ayaa naga dul Ah, waa ilaa afartii meelaha.
Waana galab.
Jidgoyn yar baan dabeetana naga heshay wadadan, waddada Masallaha, waddada Sheekh Mooldhe iyo ta Garyago halka iskaga soo dhacaan Masallaha iyo jidgoyn yaraa markaa naga heshay. Aan xabada isku ridno, waanu erinay intiina. Markaa kolkaan kusaa erinay wax yarba markaan joognay gabalkii baa dhacayba. Daruur yar baana heshay, na qaboojisay. Ya, daruur yar yaana qaboojisay. Dabeetana waxaanu ku noqonnay, waanu cabnay, difaac baanu gallay. Markaa difaac ayaanu gallay. Halkan xaggan airportka waxaa lasoo dhigay dee ciidamo Ilaahay ya difaac loo soo laga soo dhigay.
Ciidan kasoo gaaskoobada ka soo gurmaday oo galbeed ka yimidna wuxuu nagaga yimid xaggii gadhiga, xaggii gadhka, xaggii gadhiga oo taagiya wata. Yaa nagaga yimid.
Haye, isla habeenkaa?
Isla habeenkaa dee. Xaggana halka agtayada ay degeen, kuwii kale xaggana ay degeen. Ciidankii loogu talagalay airportku inuu galo annagu nala socdaa. Ya. Annaka ayuu nala socdaa. Waa ciidankii waa deegaankan Balligubadle u badan, annagu nala socdaa. Dabeetana dee xaggana uma beydhi karaan, xaggana uma beydhi karaan.
Xaggana ciidan baa degan.
Waa raggii calooshaa wareegtay, ma noqonaa?
Labada dhinac waa lidinka xiga. Xaggii horena dee waa
Saraakiisha intii badnayd waxay dhaheen dib u noqono. Dib.
Waxay ku taliyeen in la noqdo.
In la noqdo. Annaka guutadayadu waa ilaa inaan dadkii oo dhan baanu guuta ka soo xulinay, ilaa 900 baanu nahay. Sayid Cumar ilaa Cilmagalaan baa wata, Gacma Dheere iyo Caligurey iyana Awrilqe, saddexdaasi way naga horreeyaan.
Waa saanka.
Saako 2 habeen ka hor ayay naga soo baxeen oo magaalada ku jiraan. Ya asaan ay nooyihin. Waxaan baasi haddii telefoon la haysto, baash waxba may qaadateen be. Ya waa dhagool baan dhagool dhagalaan Ayaa lagu Waa la socday uun.
Iyada iska ahaa. waa la socdon dee.
Ina Cilmigalaan baa yidhi dabeetana, war dhegeysta, hadday ku kufrinayso kuna ku islaamayso, aniga waxay soo raacaya magaalada gelina Hargeysa yaan ka dhex eedaamayna ya. Markaa qaybta airportka waxaa taliyaha ka ahaa Maxamuud Hayba Goodhan nin loo jiray ayaa taliya ka ahaa. Qaybta adeecadda iyo xaggana waxaa taliya ka ahaa oo watay ciidan guutada 20aad la odhanayey Axmed Dhagax. Ya. Taayadanna annagu waxaanu taliska fooqa taliska ilaa Birjeex Sayid Cumar baa iska lahay. Wixiiba dee wixiiba Axmed Dhagax umaa naga baydhay. Qoladii airportka loogu talagalay wayna soo raacday. Waddadii Sheekh Cumar baan kasoo dhaadhacnay.
Imisadii?
Waxaan kusoo dhaqaaqnay ilaa adigu 1dii iyo barhkii meelaha.
Marka intaa 1dii barkii, 1dii dee ayna gaadhin 12kii, waa intay dee saraakiishu shirase ee laleeyahay maxaynu yeelaa.
1dii iyo barhkii meelaha ayaan mudday, ilaan baabuurta waa blind, ila waa blind ku socotaa. Waddooyinkana maad aragtay Sheekh Cumar sii sameeyey oo yidhi hore yidhi carruurtayda waddada mari doonta. Halkan waddaba ugumay talagelinba faqashtu. Halkaa cid baa ka soo dhaadhacay, halkaa iyo halkaa dad ka joogtaan, halkan waa buuro, cid kama dhaadhacaysay lahaayeen moogta. Si baan isku soo shubnay. 2dii iyo rubuc markay tahay.
Marka waa gudcur baa mise waa cad?
Waa gudcur. Markay labadii tahay in Sheekh Cumar soo taagnay, bahle biyaa lanoola joogsaday albaabka oo macaamka samsam aad moodo samsam. Dadkii joogtay maqaamka Sheekh Cumar joogtay.
Oo idinku soo dhawey biyaha.
Cabnay cabnay, ma macaana baaladu.
Haye, taxliil bay ahayd.
Taxliil ilaahay.
Waa laidin waraabinayay.
2dii rubuc markay tahay. Ya, markay 2dii rubuc tahay ayay bilaabeen iyagu, anagu manaa bilaabin gurdanka iyagii dee.
Way dareemeen.
Waxaa la dareemi dee kun iyo dhowr boqoloo nin meel ay maraya, intaasoo boqoloo nin ilaa 2000 oo dhodhow meeshay marayaan, gurdanka lugta ayaa laga maqlayaa meelaan dhoweyn. Ya, kolkaanu dabeetana asay saa noogu hilaaciyey, anakuna oodaanu kaga qaadnay. Ya, hooyoy baa ka dhacday kabtaydii meeday, ya kabtaydii.
Maydaan joogsay, toos oo soo gasheen.
Maxabadda laga joogsadaa, lagama joogsadeen. Dad difaac gasho soo alan ku dhiman maysid. Waan soo dhex qaadnay magaaladii.
Ilo idinka weerare.
Ha. Taliskadaa soo dhex qaaday. Waxaanu soo dhex qaadnay haddana Birjeex. Meel walba saasaanu dhex qaadnay. Ya.
Marka istaraatiijiyadiinii ama qorshihiinii waa isku qaybsan magaalada, soo maha?
Maye, kolka halkaan joognay istiraajiba malaba. Kolkay baashi bilaabantay ee Axmed isaga wuxuu naga maray Axmed Dhagax halkan baashan Guleed, hotel Guleed halkaa soo maray. Dabeetana jidgooyn buu halkaa Ah, taangiyo laga ku gubayo, jidgooyn buu halkaa la kulmay isagu.
waddada.
Intayda kale halkaa waagii ma noo baryey. Anuu kalaafkan galayoo halka Daraawiishtan ayaan galayoo waa ka soo baxayoo wadda kolkii waagu baryey ayaan dooxii soo marayoo halkan ay tahay CID ya iminka tahay CID da ayaan wada ka soo dhaco. Saldhigga tag baan isleeyahay, saldhiggii dhexe tag.
Tiradiinuna marka waa imisa?
Waa ciiddaa wax leeg baanu nahay. Anaa hor socda moogta. Saldhigga dhexagta baan isleeyahay oo gurigan aniga madax gaani ku jiray Morgan qorshaaba iguma jiraba. Qorshaaba Inuu Morgan Inuu gurigiisii yahay oo ciida degan yahay.
Inuu gaani halka ku jiro. Inuu Morgan halka ku jiro.
Qorshaaba iguma jira. Saldhiggii baa i sawiray. Saldhiggii dhexe. Kolkaanu marayno halkan arrimaha gudaha siroga soo madaray ayuu unuga halkaa halka gobolka unuga ka soo dacday waa maleeshiyadii kuwii maleeshiyaanka gulwadayaashii iyo wixii yaa unuga ka soo baxday unug. Kaas yidhaa, war maaragtay nimankii qurbistiima haysaan saadhuhaaye soo socda ya. Waxay la socotaa unuga yarar aan jira unugta beedka ya oo yaryar ciyaal ahaa moogta ay la socdo ninka laaleekaa. Ninkan bay laaleekaa. Soo socdo kolkay halkii sirogii marayaan un bay dhahaan saab ya isdhiiba. Ya yararkii ya. Halkan maaliyadda, wasaaradda maaliyadda wata xaggan ujeeda waqooyi baawur laa guruusalaya waxbaa yaalay moogta. Xabad bambaa baan ku tuuray ya ku tuuray gudaha. Dabeetana halkan laamida unba baroon meedhan
Inta kaga soo baxa.
Unba dabadala loo qabtay. Wa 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 arwaxan muxuu ahaa? Maadi igu ilaahay ku yaraa igu ilaahay waa gurigii Morgan. Ya tani waa gurigii Morgane. Dabeetana halkii onodba onod halkaa dhibka sooyaal tahay yaan isku qaadnay. Halkaa halkaasoo dayrweyne oo xidhan lahay oo xidhnaa kajeeladu oo xidhnaa moogta. Halkaasoo ka daadan. Kuwa yaryare ciyaalka intan halkaa gacanteeda saa ugu dhigo halkaa ku joogsada, labada garab ka joogsada. Dabeetana BTA intaad isku taagtaan halkaa guriga.
Aan qorigiisa.
Intaad halkaa deyr isku taagtaan halkaa ka BTA sidaan soo dhacday xaggii dambe ay noqotay. Faroodhaan u dhigay oo iyada way ka BTeyey. Kol jarlaan soo dhex marnay. Dadku saasuu leeyihiinoo maxay ahayn talo. Markaa calan baan sitaa moogta. Waxaan leeyahay dhulkaasoo annagu ma lihin ya. Ninka dhoof ka yimid bay geeridu dhibaysaa baanu qaadaynaa. Dadkii saasuu bay madaxa idhaa Allah waa malaha waa iyagii.
Dadku yaaban yihiin, wayna ogyihiin dee inuu waa ka dagaal socdee.
Malaha waa inamadii, malaha ma aha dhulkaasoo anigu ma xawaadlan ya dhaga hal xaafadii Xawaadle miyaan isu taagay.
Marka waa imisadii?
Marka waa ilaa 6dii iyo barhkii.
Subaxnimo.
Iyo haddana adigu ilaa 6dii iyo barhkii. Dabeetana halkaasaan ku fayliyey. Waxaan ku yidhi dhegeysta.
Imisaa kolka kula socda?
Maan tiriyeeba, waa ciidan badan xoog leh. Adigu hol boqolyo saayide. Ya maan tirini. Waa dhegeysta baan ku yidhi. Halkan loo socday waa halkan. Abooni ku dhiman, abooni ku guulaysani. Dabeetana qaar baa yidhi, qaar dee anu badow baan haya, iga yar balaxsanaa dee.
Xagga magaalada iyo sekadaha iyo
Hayo dee waxu yar bilownaayeen ama badow aan badow hayn dee. Oo nafta yar jeclaa. Inay taliyo halkan maha ciidankeena xagaa soo baxayaa, inagu aanu waqooyi u baxno. Saan ku yidhi aniga iyo intii ila tale ah aan ku dhilan baynu ku guulaysan.
Ninkii baxaya waday ku taalla.
Calooshaad u adkaysa.
Dabeetana waxaan ku iri, qoraacdii soo maaha, labayba xaafad ka soo quraaco, labayba guri tag. Quraac keendhaha. Qofku ilaa uu dhadhamiyo quraacda.
Ha cunina.
Ha cunina. Xaggaasa lalagu surayn jiray oo suntaan ka baqaynaa. Sidii bay yeeleen, way soo quraacdeen. Adeecaddaanu.
Adoo halkaad ka quraacatay?
Xaafadda sadaqad, guri sadaqada. Unbay kaga soo baxay nin aan garanayo. Kii baan ka quraacday. Ya. Marka waxay la socdaa
Dhalinyar, haye, yaa kula socda?
Odayaal waxay la socdaa nin Maxamed Daawud looga jiro, beri dhawood ku dhintay Tukaraq. Oo korneyl ahaa. Nin loo jiray Aadan Garoof.
Aadan Garoof.
Ha.
Sida mujaahid weyn ahaa.
Ha, nin loo jiray Maxamed Jaamac ayaa ila socdo. Waxaa yar dhaawacmay markaa Maxamedkaasina in yar bay ii sariftay. Maxamedka kalena in yar bay sariftay. Ya. Dabeetana waxaan ku uri, iska seexda halkan, halkan ma seexanayna imika inagu, ciidankiina adeecadda galaan ku uri. Waa seexday ba in yaroo saacada, in yaroo saacada ayaan ka jaray ba. Ya. Saddexdii markay tahay yaa weerar lagu soo qaaday faqashti.
Idinkoo isku yimid.
Xawaadle ya, waa macataan.
Marka eeg, idinku markaad subaxii aad lixdii halka ka quraacataan, ciidamadiina ama dee tiimkaad hogaaminaysaa ilaa 100 meelaha ku dhow yahay, raggii kale iyo saraakiishii ma ogidin meel iyaguna joogaan?
Mee joogaan ma ogin, laakiin xabaddeedu ma bilaabantay. Xabadayadii ma bilaabantay, adeecadii ma ku bilownay. Axmed Dhagax wuxuu ka soo wareegay xaggan. Ya. Halkanuu maro, meelahaanu maray, meelahan guulaha sukadeeda halkaasuu ka soo galay. Ya. Ina Cilmi Galaano goor dambe ayuu noo yimi. Ina Haybe, Maxamed Haybe goor dambe uu noo yimi. Xabadeedu baa lasoo dhegeysanayo, wallahi waa taalkaa ka dhacaysa.
Ninkii idin watay ee commanderka dhiga weyniye, tiimkiisa xaggee mara ka maray?
Tiimkiisi iyo ma hayno, wax dib u noqday, halkii ka noqday wax xeeb qabtay. Ya. Ayay noqdeen. Ciidankii iyana bixi iyo waxay qabteen xeeb waqooyi.
Oo markay magaalada soo galeen ba xaggana uga baxeen.
Xaggana mareen. Ya. Annagana simaan dhowdahay. Halkaasaa iskugu wada nimi, ina Gacmo Dheere noogu yimid, ina Cimlagala noogu yimid, oo Axmed Dhagax noogu yimid ya. Difaacaanu xidhay, 3 habeen baa naga ku jirnay.
Xawaadle.
Ilaa iyo 150-ka dashe, ilaa Cabaayadee. Ya. Ilaa iyo Iyo Jigjiga sokada ma Jigjiga maanaan gaadhin, kaydka agtiisa.
Jigjiga.
Kaydka iyagaa deganaa, faqashtaa deganay. Kolba dhan bay nagaga yimid, kol halkaasay nagaga yimaadeen waqooyiyo. Ya, waan anu jabinaa un sunta xodayo.
Ilaa xaafadii baad ku dhex dagaalamaysaa.
3 habeen markaan joogno gurmudku noo yimid alo.
Subaxii hore weydka xaafadaha ka quraacday, ilaa wax weya biyo iyo qada iyo
Raashin iyo hilib iyo wax walba waa lana siiyey.
Xaafadii baa idin siinaya.
Ya, dadkii soom may kicin.
Wahabki waa ka
War miyuu waalayahay niyo, jannaanu galnay, waxaa naahri jiray baanu helnay. Ya. Hilibka iyo baastada iyo maxay iyo ya.
Dhinac baad ka dagaalamaysaa.
Dhinacan ka dagaalamayna. Ya, habeenkiina furaashka gidaarkaasumaad dhiganaysaa inta guriga kala soo baxdo. Waad iskaga tegaysaa habeenka dambena guriga muqumada joog, waxa muqumad meesha taalla. Fijaanada.
Kolba Sekadu baad gelaysaa.
Habeenba sekadu baanu galnaa. Ya.
Waana dagaal magaalo de wuxuu wey.
Maanakaa iyadaa naga qastaydba, 3 bilood baan sidii ku jiray.
Eeg, 3 cisho marka halkaa aad ku dagaalamayseen.
3 cishaan ku daalay, gurmadkii baa loo yimid.
Dagaalku marka gurmed marka ciidankii waqooyidii dhaafaad dib idinku soo gurmay.
Ciidankii hawdka u baxay iyo kii waqooyiga u baxay.
Ila jaantaar rogan bay noqotay markii magaalada soo galay.
Teknikeedii waxaa ka soo wareegtay bari. Ya. Anoo cabaaye fadhiyaba, wadada cabaaye oo diyaaraddiina garaacayso, madfac gawdaan lagu hayo, ayaa lanagu yidhi, saanka iyagii nagu yidhahdeen, waddadii cabaaye halkaa taangiyadii darowe halkan ka soo socdaa, xabadoo nagu yar tahay.
Waana maalintii Saddexaad.
saddexaad. Dabeetana mid yar baa igu yidhi, Maxamed Raabi loola jiray, taliye, xagga yee naga xiga faqash, xagga yee naga xiga faqash, xagga yee naga xiga faqash, xaggana waa kuwa soo socdeen, xaggaynu qabanaa asaga kuwana ku dhimanayna dee. Ambana ku guulaysan ama ku dhimanayna.
Nafta meel baad dhigteen.
Meel baanu dhigtay. Ya, Halkaa markay marayso aan xaggaa u jeestay oo banaankii geerishkii ogaadeen oo banaan dhulka bannaan saa u maray oo saa dhididiga da'ayo, saan u beer qaaday leeyahay maanta ba idiin dhamaatay. Un baan arkay gaari beebeyo calankayga suran yahay.
Xagga ka yimid?
Xaggaa shawa technicadii iyo baabuurtii sikoodee dusha kunaa wada boodha.
Naftii baa kugu soo noqotay.
Kolka saa u arkay ayaa haddana biyo rooriya noqday haddana.
Mar kale.
Mar kale saa u beer qaaday oo saan fadhiistay. Nin technikada wato, Maxamed Cismaan Maxamed Jaamac loola jiray, Talyaani loola jiray, oo musacadaala ahaayba technikada watay, oonu saaxiib baa jiray ilaa khayrta, ayaa soo degay oo madaxa iga dhunkaday. Ya farxad waa naxdin ba ahayd moogta. Kolkaad farxad haddana waad naxaysaa moogta. Waasuu yiri, "Iska nasta, ya nagu sintee."
Iska nasta.
Iska nasta ya.
Waa maalintii saddexaad.
Waa maalin saddexaad ya.
Tignika xooga idin timid.
Ha.
Iyo saraakiishii.
Iyo Saraakiishana war baan u dirno, saraakiil lama socon iyaga.
Saraakiishii yaa la socday?
Iyagu ciidan askar khaliyaha ya. Laakiin saraakiishu waa intii ka dambeysay. Qolada xaggana waraaq baan ina Cilmigalaan iyo baa waraaq u diray iyo Axmed Dhagax iyo way yimaadeen, way noogu yimaadeen ya. Taasa bay noqotay ya.
Maalintii saddexaad gurmadkii oo idin yimid idinkoo dee 3 cisho magaalada ku jira.
3 habeen iyo saddexdii maalin.
3 cisho iyo saddexdii habeen magaaladii aan ka bixin.
Ama 100 ka badnayn.
Tiradiina boqolydaa ka badnay marka.
100 iyo meelaha hadday doqdo 120.
Kooxihiina sidee qayba sekada ka dagaalamay?
Sekadaan ka dagaalamay. Taangii ugu horreeyana meeshaan ku gubnay.
Halkeed ku gubtay?
Xawaadle maalintii casarkii de, maalintii horreysay casarkii ayaan ku gubnay.
Mawataanki malaha kaaraha ilaa imika yaalaha.
Waa kii ooli jiray halkaa dhagaxa Xawaadle agtiisa.
Maalintaasaad gubteen?
Maalintaasaan gubnay.
Ciidankii
Dabeetana taasay dib nooga fadhiistay. Ya.
Waa hagaageen. Dagaalku halkaasay kasii socon doonaan, taxaanuhuna halkaasuu kasii socon doonaa. Qaybta afraad ayaanu jecelahay inaanu gudagalka magaalada Hargeysa. Dagaalkii 3 shuu socday, hadda gurmadadii iyo dee siduu mujaahidku sheegay way u yimaadeen. Farxad waa naxdin bay noqotay tiro kooban oo runtii ay dee ku dagaalamayeen waktigoo runtii aad iyo aad dee u adkaay oo dowladdii Siyaad Barre oo dee keliga taliyihii oo ciidamadii kala duwanaa oo Soomaali oo dhanba lahayd ayaa waktigaa laysku haleelay bartamaha magaalada Hargeysa. Dagaalku 3 cisho ayuu socdaa. Bal waxaynu eegi doonaa maalinta afraad iyo halkaasaynu ka sii wadi doonaa qaybta shanaad hadduu Ilaahay idhaahdo, iyo taxanaha barnaamijka waraysiga ah iyo Mujaahid Axmed Maxamuud Shulaac oo ku magac dheer Mujaahid Aakhiro. Waxa weeyaan halkaasaynu kasii wadi doonaa qaybta shanaad baynu u diyaar garoobanaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajeynaynaa inaad soo daawateen qaybtii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Intaan soo daawana taariikhdan taxanaha ah ee aan doonayno inay dhaxal iyo kayd u noqoto jiilasheenna soo socda, si ay u baraarugsanaadaan, si ay u ogaadaan jihaadkii iyo nafurkii loo soo galay dib u xoreyntii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiigyacabkii weynaa ee Maxamed Siyaad Barre sidii looga xoreeyey lafihii iyo maxaa la dhahdaa halganka adkaa loo soo maray. Ayaanu jecelnay taariikhda inay noqoto mid ka mid a taariikhaha waaweyn ee dhallaanka jiilasha soo socda iyo dhallinyarada hadduba ay runtii ay dhaxal ay aanu uga dhigno.
Waayahay Cali.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baan Cali kuu salaamaya.
Waynoo iyo qaybta insha Allah ee shanaad.
Waad mahadsan tahay.